Dalka Ruushka ayaa gantaala ku garaacay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, taasoo qayb ka ah weeraro aargudasho ah uu doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu kaga jawaabo weerarkii dhowaan lala beegsaday buundada isku xidha Crimea iyo dhulweynaha Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay inuu Ruushku uu duqeyntiisa u isticmaalay ilaa 84 gantaal oo nooca meelaha durugsan laga hago iyo weliba duqeymaha ay geystaan diyaaradahan duuliyo lahayn, kuwaasoo bartilmaameedsaday ugu yaraan 14 goobood oo dalkaasi ku yaala. Inta badan weerarada ka dhaca caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa ahaa kuwo lala bartilmaameedsaday bartamaha magaalada, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof, halka ay ku dhaawacmeen ilaa 12 qof oo kale. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen, in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro kale oo ka dhacay goobo kala gedisan oo ku yaala dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo xulafadiisa reer galbeedka ayaa si degdeg ah u cambaareeyay weerarada, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan inay hubka u diraan ciidamada Kiev si ay iskaga caabiyaan duulaanka Moscow oo hadda ku jira bishii sideedaad. Joe Biden waa madaxweynaha Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gantaaladii ugu dambeeyey Ruushku ku garaacay Ukraine inay ahaayeen kuwo muujinaya naxariis darrada dhabta ah ee duulaanka sharci darrada ee Putin uu ku hayo dalka Ukraine. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa shir uu iskugu yeedhay golihiisa ammaanka wuxuu ku sheegay in weerarkan lala beegsaday kaabayaasha tamarta, militariga iyo isgaadhsiinta Ukraine inay jawaab u yihiin weeraradii Sabtidii lagu qaaday buundada isku xidha Ruushka iyo Crimea. Ridwaan Saleemaan Carab.